Ka dhacay magaaladii Laascaane ahayd ama duleedka magaalada Laascaano. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalkaasi khasaare intee la-eg ayaa ka dhalatay dagaalkaas. Hadda ma lagu kala dhex baxay? Waa sidee xaaladda magaalka hadda? Soo dhowow, qodobka ayaa rabaa marka koowaad inaan kula wadaago. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay taliska ciidamada iskugu yeeray. Waxaan rabaa wixii laga wada hadlay iyo Itoobiyaankii oo xaaladooda meel xun ay marayso oo Oromadii ay kusoo jeegan laabtay ninka Abiy Axmed hay, asigana xog baan kaaga wadaa. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaala, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqana, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, saaka magaaladii Laascaane ahayd duleedkeeda dagaal ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyay. Dagaalkaasi waxaa loo aanaynayaa ama sababtiisa leh hubkii maamulka Somaliland laga furtay ayaa la isku heestaa, oo saaka dagaalku wuxuu ka dhashay, sida la sheegayo, qore suug ah, nooca suuga loo yaqaano ayaa la isku qabsaday. Labada dhinac ayaa isfara saaray, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan. Waxaa ka mid ah dadka ku dhintay wiilkan aad aragtaan. Marka meeshu dhimasho iyo dhaawac aad u xoogan way jirtaa. Aakhirkii waxaa ku kala dhex baxay isimada dhaqanka maamulkaas. Xaaladiina waa la kala qaaday. Dadkii isdagaalayna hadda waxaa la sheegayaa in la kisbaariyo siday wax u dhaceen, dadkii dhibaatada geestana la rabo in lasoo qabto. Maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo xoogaa tanoo kale horey way igu dhacday, laakiin hadda waxaan aragnaa yacni inay soo badanayaan oo ay xoogaa kor usoo kacayaan rabshadaha. Waxaan leeyahay marka dad walaalahay ah waaye, waa inay iska qabtaan dadka cadaawaha ku ah oo ayaka dhexdooda wax kicinaya oo maamulkooda suurad xumaynaya, waa inay iska qabtaan. Fariinta ayaa u reebaya. Waxaan leenahana kulley dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Wixii kasoo baxo xogtoo dhammaystiran muuqaalka xigo ayaan ku falanqay doonaa. Laakiin dagaalkaas ayaa dhacay, hadda waa lagu kala dhex baxay. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah, jawigan waa la dejiyey. Qodobka haddii aan intaa ugu tagno, dhanka kale, nimayow, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo noqday xalay, asigoo diiday xataa markii uu kusoo naqanayay hawada Etoobiya inuu soo maro. Wuxuu iray Etoobiya hawadeedana mari maa, dhulkeedana mari maa. Safar saacado qaatay kadib magaalada Muqdisho ayuu kusoo noqday madaxweynaha. Wuxuu iskugu yeeray taliska ciidanka xoogga dalka, asigoo kala tashaday laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah sida dalkeena loo difaaci lahay cadowgan Xabashida uu kusoo duul looga difaaci lahay, qodobka koowaad. Qodobka labaad, si dagaalka argagixisada arxanka daran loo xoogay lahay, sababtoo ah dagaalka argagixisada arxanka daran maalmihii ugu dambaysa xoogaa hoos u dhac aada u xoogan ayaa ku yimid. Madaxweynuhu marka arrimaha u waaweyn oo laga hadlay labada qodob ay ahaayeen, wuxuuna bogaadiyey in dagaalka si dardar ee loo bilaabo oo si xoogan uu ku socdo. Waa qodobka labaad oo laga hadlayay iyo sida Xabashida dalkeena looga difaaci lahaa. Haddii aan intaa uga tago, nimay, horta xaaladdu way sii cakirnaanaysaa. Etoobiya ninka Abiy Axmed ahayna meel xun ayuu horta xaalku ka maraya. War murtiyeed ka soo baxay nimankii Oromada ahay ayaa waxay ku sheegeen si cad ay horta u diideen heshiiska Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Waxay dhaheen waxaa la yidhaha gebi ahaan haba yaraatee heshiis Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex mari kara ma jiraan. Waxay dhaheen mana aqoonsanin Abiy Axmed. Waxay dhaheen wuxuu rabaa ninka Abiy Axmed la yidhaahdo khalalaasaha iyo dhibaatada Etoobiya ka dhex jirto oo shacabka Etoobiya ka dhex jirto inuu wuxuu rabaa indhaha caalamka uu leexiyo. Waa sida ay ayaga hadal ku dhigeen. Waxayna gebi ahaan kasoo horjeesteen ninka Abiy Axmed ahay, waxayna la safteen dowladda Soomaaliya Oromada, ayagoo sheegay in shacabka Oromada iyo shacabka Soomaaliyeed in laisku diro uu rabo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Ninka Abiy Axmed ahay horta dhan walba waa looga adkaaday. Khilaaf siyaasadeed oo baahsan oo meelow ka gala ou lac yahay ayaan horta kor kuga biyo shubtay. Waxaan leenahay Soomaali inaysan ciyaar ciyaar ahayn horta ha arko. Soomaali inaysan ciyaar ciyaar ahayn, igu soo kudaysan ahayn, hadduu Ilaah kuu samadiyo falfalaad aysan gelin, horta intaa ha arko. Abiy Axmedow, wixii ku helay ayaan la yaabaan leenahay, wixii ku helay ayaan la yaabay. Qodobada ayaa u waaweynay. Ninka Abiy Axmed ajugtaas ayaa gaartay Oromadii maadaama ay kasoo horjeestay, meel wax ka bilaab ayuu leeyahay. Sidoo kale qaab diblomaasiyan ahaan ayaa oo loo geliyay, ninka dhan waa yaaban yahay. Sidoo kale dowladihii diriska ah dhammaan ayaa lagala wareegay. Masar oo cadowgiisa koobaad oo aad u necab yahay ayay dowladda Soomaaliya marka koowaad kala wareegtay, waana tallaabo geesanimo leh. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaali meel allalmay joogan, guuleysta, jiro oo jooga, nacallah shidaan ku yaal Etoobiyaan. Intaa ayaa ku filan in wuxuu nagala kulmay, wax kale inuu samayn karo malaymaayo. War guuleysta, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.